Waxaad moodaa inay awooddii Real Madrid u soo laabatay oo ahayd in Vinicius Junior iyo Rodrigo ay ciwaanada qaateen.
Habeen wanaagsan daawadayaal, falanqeyn ayaynu ku eegi doonaa ciyaarihii dhacay galabtii maanta iyo weliba sida oo kale makhribkii. Ee kulanka ugu horeeya, Khaalid Indhoy, haddaba haddii aynu eegno bal kooxda Everton iyo weliba sida oo kale kooxda Liverpool, Merseyside derby baa la ciyaaray maanta. Bal kulamadaasi maxaa wax warbixinaad inooga haysaa?
Iyo waxaa la ciyaaray jadwalkii lixaad ee horyaalka Premier League, waana waa toddobaadkii lixaad waxaa wada ciyaaray. Ciyaarta kulankan ugu adag toddobaadkan waxay ahayd Everton iyo Liverpool, taasoo kusoo dhamaatay garbasman 0-0. Waxaad moodaa kooxda Liverpool inay weli u darsatay Mane, dhibaatooyinkii Mane ee badnaa inuu weli jiro. Waxaad moodaa Liverpool aan weerar karayn, Liverpool aan isbeddel samayn karayn. Marka waxaad moodaa kooxdii Liverpool inay weerar baanay samayn karin. Maxamed Saalax waa joogay, Darwin Núñez baa dib ugu soo laabtay oo casaan ka soo laabtay. Marka waxaad moodaa Liverpool tabcaana in la daawaday toddobaadii ugu dambeeyay.
Markaynu eegayno iminka isku xidhka dhanka daafaca, weerarka iyo dhexda, halkee ayay Liverpool u liidataa?
Weli marka aad ku darto dhaawaca jira oo Thiago Alcantara uu maqan yahay oo uu Matip xataa laftiisu maqan yahay, waxaad moodaa in weli ciyaartoy line-up ay ka maqan yihiin Liverpool. Balse laguma sababeyn karo Liverpool wax weerari jirtay, Liverpool dhowrka gool dhalin jirtay ayaan awoodin inay maanta gool dhaliso. Sababta ugu weyn waxa weeye baa laleeyahay maqnaanshaha Mane.
Markaynu eegayno iminka, Khaalid, dhanka iyo kooxda Chelsea farcididood ayay ku badisay, bal iyadana maxaa wax warbixina, bal sidee ayay kula muuqday kulankaasi?
Waxaad moodaa Chelsea lafteedu inay baxday kulan London la ciyaarisay kooxda West Ham oo London kala dhisan. Waxaad moodaa inay Stamford Bridge ku ciyaarisay Chelsea weli aan weerari tami karayn oo aan weerar lahayn baa la arkay. Waayo waxaad aragtay in gool laga dhaliyey, kadib ay bareejiyeen, daqiiqadii ugu dambeeyey xataa iyaga laga dhaliyey gool. Marka waxaad moodaa Chelsea weli daafac ahaan u adag hadda markuu Fofana yimi, balse aan u adkayn weerar ahaan. Weli Aubameyang oo ay soo iibsadeen aanu line-up kusoo bilaaban oo sababa xanuun ay jiraan.
Bal markaynu eegayno iminka Chelsea oo kale, habeenkan caawa ah ciyaartay badan oo ciyaarayay oo sida Mount oo kale ciyaartay inta badan lagu soo bilaabi jiray buu ahaa, balse maanta kaydkaaba la dhigo, xilligii dambe la soo geliyey. Bal midaas maxaa loo tirin karaa?
Waxaad moodaa dhaleecaynta ugu badan inay ku socotay maanta oo macalinka lagu eedeynayay in ciyaartoy aan shan ciyaarood goolna dhalin, goolna dhigin inaad ciyaarsiiso. Mountina waa ciyaartoy ugu wanaagsanaa Chelsea la odhan jiray intii ugu dambeysay, balse waxaad moodaa maanta inuu go'aan qaatay uu Loftus-Cheek iyo Gallagher uu ciyaarsiiyey, uu Mountina meesha ka saaray. Marka waxaa la isweydiinaya ciyaaraha soo socda Mount miyuu kasii maqnaan doonaa shaxda Blues?
Bal adiga maxay kula tahay?
Aniga waxay la tahay inaan qof dhaamay inaanu jirin oo Mount ka mid yahay dhaxa ugu fiican ka ciyaara horyaalka EPL-ka.
Bal waayahaye, Tottenham oo kale habeenkan caawa iyadu laftarkeeda way ciyaartay, bal iyadana dhankeeda maxaa wax warbixinaad inooga haysaa?
Waxaad moodaa in Harry Kane wali ciwaanada qaadanayo, 2-1 bay ku badiyeen. Ciyaar fiican toddobaadka hore ay West Ham la galeen bareejo. Marka waxaad moodaa in Tottenhamna ay galabtana badisay oo Harry Kane iyo Højbjerg ay saddexda dhibcood u qaadeen. Conte saddexdan dhibcood aad buu ugu baahnaa si uu ugu soo laabto waddada guusha.
Madrid iyo weliba Real Betis haddii aanu eegno dhanka iyo horyaalka laga ciyaaro dalka Isbaanishka, La Liga, kulankii bal dhex maray ee ay Real guuleystay, bal ka waran?
Waxaad moodaa afartii ciyaarood ugu dambeysay Bernabeu kula ciyaartay Real Betis kamay badin Real Betis, balse caawa waxaad moodaa inay awooddii Real Madrid u soo laabatay oo ahayd in Vinicius Junior iyo Rodrigo ay ciwaanada qaateen. Waxaad moodaa Real Madrid inay weli tahay hogaamiyaasha dhabta oo iska reebtay Real Betis. Waxaad moodaa ciyaartan in laga filanayay Real Madrid imtixaanka ugu weyn ay marayso, maadaama Real Betis hogaanka la haysay. Marka waxaan daawanay Real Madrid awood leh. Waxaad moodaa Rudiger inuu shaxda kasoo muuqan waayey oo caddaatay inaanu Mendy baxayn oo daafici ay noqonayaan Militao iyo Alaba, lagu daray Carvajal iyo Mendy. Halkaa waxaa la islaa markaa Alaba u gudbaya number 3, laakiin waxaad moodaa in Rudiger shaxdii Ancelotti uu kusoo bixi waayey. Marka waxaad moodaa isku xidhka daafaca Militao iyo Alaba sidii sanadkii hore inay weli yihiin, ay isku wanaagsan yihiin markaas Alaba iyo Militao.
Aad ayaad mahadsan tahay, Khaalid. Daawadayaal, falanqayntiinii aan idinku talagalnay maanta ayaa ahayd intaasi. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno falanqayntan falanqaynta xigta, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.